Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan sharaxo, aan ka hadalno su-aal mar kasta nagu soo noqnoqota liveka ama nagu soo noqnoqota commentiga. Waa xasaasiyadda iyo gaaska badan. Gaaska saa u taqaanaan, laabjeex, olol, bogga xaggan baa ku xanuunaysa, laabta ilaa dhabarka, garabka, lafaha dhexdooda, bartankooda oo ku ololaysa, margiga ku xanuunaysa, dibirana wataa. Waa ina fahantid ina gaaska ay ku xidhan tahay xasaasiyadda. Dhakhtarka marka tagdidna wuxuu ku odhanaya waa gaasun. Wuxuu ujeedaa ina adiga aad qabtid xasaasiyad, cuntaad cunaysaa kugu kicinaysa xasaasiyadda, deetana waxaa ku kacsa gaas. Matalan avocado, matalan ukunta beedka, matalan waxaa kuu kicinaysa gaaska kalluunka, ama waxaa ku kicinaya muuska. Waxbaa jira cuntooyin uu jirhkaagu ka qaadayo xasaasiyad. Xasaasiyaddaas baa gaaska aada u kicinaysa. Suu ku odhanay dhakhtarku, gaaska acidka aada kugu badan. Hadalkaasina ma saxsana. Gaasku kuguma badna, gaasku actually uu kugu yaryahay, laakiin xasaasiyaddu wuxuu sameeyaa trigger inuu gaasku acidku jirka ku kaco. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, dhakhtarku markuu dawada ku siiyo muxuu ujeedaa? Kolley adiga dhakhtarku wuxuu ku leeyahay acidkaaga badan. Acidkaaga ma badnano. Acidkaaga waxaa badinayana xasaasiyadda, cuntooyinka qaldanaad cunaysid ee la socota dibiraad iyo calol olol. Haddaad joojisid cuntooyinka aad cunaysid, ma dareemaysid acidkaas iyo gaaskaas, ma dareemaysid. Tijaabi adigu. Waa maxay xasaasiyaddu? Mar hore waa sharaxay, iminkana waan sharaxaynaa. Xaggan sawirka waxaad ku aragtaa midhicirtii. Midhicirtu waxa weeyaan aad bay jileec u tahay, jileec, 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 jileec. Ayib, gidaarka midhicirta waxaa jirta enzymes. Enzymeska waxaa la idhaahaa DAO. Waa enzymes jajabisa cuntooyinka cunaysa aad xasaasiyad qabta, yani cuntooyinka ku kicinaysa histamine. Gidaarka caloosha markuu dhaawaca gaadho, gidaarka caloosha maxaa dhaawaca gaadhsiiya, Maryanay? Waxaa gaadhsiiya dibiraada badan. Dibiraadu markuu qofku yidhaho waan dibirsanahay, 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 aad bacteria qabtid ama gooryaan qabtid, dee way jeexjeexmaysaa, awooddii iyo enzymeskii baa dhimanaya. Enzymeskiina waxay deefshiidaysaa, ay jajabinaysaana cuntooyinka histamine leh. Histamine waa maxay? Histamine waa cuntooyin kicisa bani aadamka xasaasiyadda. Af Soomaali kuma sharaxi karo. Taas waxaa keenaysa ina cuntooyinkaasi aanay jirku deefshiidi karayn. Sidee deefshiidka loo ilaaliya? Taas waa program kale, ya waa program kale si deefshiidka loo ilaaliyaa. Walaakin muhiimaddu waxa weeye imika videogan, haddaad qabtid xasaasiyad, jooji cuntada ku dhibaysa, kuwaasa dibirada ku keenaya. Jooji burka, khudaarta, fruitka, baastada, bariiska, caanaha lo'da, caanaha lo'da low fat, caanaha ariga, caanaha ariga mahe, caanaha lo'da low fat, caanaha lactose free, caanaha boodhaha, caano wax kasta boodho ka timaaday, caano kasta ka timaaday lo'da, ama cheese ha noqdo ama caano ha noqoto, waa inaad joojisid. Cheeseka iyo caanaha waa inaad joojisid, burka waa inaad joojisid, basal, toon, salad, fruit, cabbage, wax kasta waa inaad joojisid. Warqadii qalin qaado oo xasaasiyadda waxaad ka qabtid oo dhan waa inaad qoratid. Ma garatay? So xasaasiyadda, acidka badan waxay ku xidhantahay xasaasiyadda. Qof kasta la qaba acid badan, cuntooyin baa jirta kugu kicinaysa xasaasiyadda, oo acidka xasaasiyadduna trigger bay ku sameysaa caloosha dhanaaniskeeda, caloosha stomach acidka trigger bay ku sameysaa. I hope ina fahanteen sharaxaadan. I hope ina fahanteen.